Waa la keenay. Haye, arooska hal mar baa dhigayaa buu yidhi.
Haa, hal maraa dhigan uu dhihi inuu ani wax is rabi ninkan hooyo ma rabi ninkan.
Xageebay u dhuumatay?
Haddaa
Xageebay aaday? Xageebay aaday?
Doolo Etoobiya.
Xamar may aaday mise Doolow Etoobiya aaday?
Doolo Etoobiya aade. Doolo Etoobiya waan kasoo waday, markaa kasoo waday ee haddana sii baxday, Xamar ee aade.
Waayahay, sug ninkii. Haye, gabadhii marka iyo Xamar markay aaday, gabadhii Xamar yaa u deganaa gabadha Xamar?
Qof uma degnaan, gabar ani habirtee dhashay oo Xamar joogtay aaday, qof kale oo habirtee bes dhashay. Waxay dhahday marka walaa Farxiga saanaa jirto. Ninkiina gabadha haddii oo ay diidana kuma qasbi kari. Hadda waxaan sameynayna ma aqaan seen laadha, booskina guriga ugu dhex jarta, boos qaxooti isiyaa inuu ahaa.
Oo booska yaa awal muxuu ku darsaday ninkaani booska? Ma guriguu dhis?
Haa, guri oo bara jiingada kusoo dhistay.
Ma asaga, ma aduu kuu dhisay mase asagaa dhistay?
Maya, gabadha dhinac guriga dhinac uu kusoo dhex dhistay.
Gabadhu u dhisay?
Haa.
Haye, muxuu ku yidhi marka?
Marka wuxuu dhahay reer stationkaas la gaarnay, haddii gabadhaada inaanay fasaxa rabtid booskan kama baxayuu dhe, waa booskina iiga tagtiin.
Haye.
Bas arrintaasay u wareeganayso u wareeganayso, maslaxaa soo qabsa, maslaxa saana wax u jiraa dhahay. Wuxuu yidhi
Maxaa lagu xaliyey? Maslax iyo TikTok ha soo aadin. Maxaa lagu xaliyey ummadii islaamkii iyo dowladdii iyo wixii joogta? Maxaa lagu xaliyey arrintaa?
Dowla markaas saldhigga tagay, ani keligeyga ahay, garab ma wadinin. Mareexaanka ani hooyadeed oo ay ka tirsantahay hadda ashraaftii ay igu naceen waa laf oo gaaban oo faqi ah ku eh. Markaas saldhigga keligeyga aan tagayna waxay dhaheen awal baadaa gabadha siisatay, haddana booskiisa u jar ninkan, anaga waxba kama qaban karo, booska bataatanba u jar.
Booska u jar bay ku dheheen?
Haa, uga baxa.
Fiqi Yacquub iyo Doolow iyo waa meel lagu ba'ay oo caruurta lagaga ganacsado. Haye, ii wad sheekada.
Bas arrinta say saas u ahayd, hadda booska baxana meel aada ay lahayn, maslaxaan soo qabsaday markii dambe.
Haye.
Maslaxa wuxuu ay dhehe labo adeeg ku qusaysaa, gabadh ninkaaga aa ku ninka aa ku dooratay oo lacag aa ku dooratay, amba booska ka bax, gabadhana ha oo booska ku jir ha lagu xirto, ambana booska ka bax, gabadhaada u xilo, labada adeeg ku qusaysaa, runtii igu sheegay.
Haye.
Anna marka waxaan ee gabadheeda u xilanaa bedelkii boos waxba iima taraayo, gabadheeda cadaan ii keeno idheh. Marka oo reer maxkamadda aa kusoo kala tegaysin oo ninkaas aa kusoo kala faatixaysanaysin ii keeno. Waayahaan dhahay, saldhiggii aa ku laabtay, waxaan dhahay booska kaale, booskiisa si aan waa ugu baxayay.
Haye.
Waraaqad cadaana la iisoo jaray, waxa walba la iisoo jaray. Waraaqadii cadaanta aheedaa soo qaatay oo saldhigaa ka soo qaaday, maslaxa cadeemankii u tuuray. Maslaxa wuxuu yidhi booska soo qabso, qaxootiga dhexdiisa meeqa u joogaa? 500 soo qabso yidhi. Waxaa kasoo wareegatay hadda waxay ahayd 5 bilood, 6 biloodaa kasoo wareegatay.
Haye.
Booskii marka sidii maslaxa ku wareejiyo yidhi boos 500 anaa kuu gadaayo, boosta soo qabsada. Alxamdulilah, shukur, hadda boosaan ilaayaa ku jira, gabadheydina way ii badbaaday.
Haye, Ilaahay baa badbaadiyey. Adigu waad gadatay gabadhaas 14, ilmo 14 jiro saqiir ah waa 60 sano nin jira, waxaad tiri ha fuulo. Waa ii wad marka.
Bes hadda waxa kale ima imaanin ninka Habargidir oo ashraafta dartaysa ay igu nacaan. Markaa social mediana waa ku uray cunugii hadda raxaniyaha laga haya, haddii uu lacala dhinto anaa lii qabsanaa, waxaana taleefoniga ma qabanayo. Daruuf walba ani gabadheyda u marsiyaasa dartiisa cunugeeya iyo ilmahayga dartooda. Ashraaftina way ii daariyeen, waxay dhaheen haddii social media aa ku tuugsanaysid anaga habana soo sheegin, ma nihin ashraafna mid anaga ma tuugsan aa lii dhahay.
Waaga.
Bas cunuga kan waay, hadda waa ka kan waay.
Ma Habar Gidir baa kaas?
Haa.
Warku waa cad yahay, sheekhaal ashraaf buu og yahay. Haye, kadaa kadaa, ashraaf buu og yahay. Haye.
Hadda marka ashraaftiina tuugsiga ay igu naceen, cunugiina wuu xanuunsan yahay. Haddii aan dhahana ninkan waxaa sameynaya maaqaan, xaniinta hal ka mida laga hayaa. Maxkamadiina waraaqada liisoo siiyey, si aan yeelayna ma aqaano. Kale xoy sihe waa xagga.
Warqadaha maxaa maxkamadda maxay kusoo siisay?
Warqad cadeen oo shuuto oo $30 bishii.
Bishii maxaa laga maxkamadda maxay kaa rabtaa? See kaaga rabtaa bishii $30?
Ani maaha, asagaa laga qaadaa, asaga ha dhiiba calaashaan. Ani maaha inuu asaga bishii $30 dhiibo.
Ninkii habaarqabihii Habar Yacquub oo gabadha 14 jirka aa siin lahayd, asaga waa kala baxdeen.
Haa, mar hore 6 biloodaa kasoo waray. Habri Yacquub ma ree Axmed waa Habri Axmed waa aha, mar hore meel iska saari lahaa. Ree abtiyaashii waaye, ree Axmed waay.
Ree Axmed soo adiga yiri Fiqi Yacquub baa aniga habaryarahayga waa lafgaab soo taantahay.
Ninka gabadha xaggeedaa ku dhima, ani hooyadii Fiqi Yacquub waay, ninka Fiqi Yacquub maahan.
Waa ree Axmed asaga.
Haa.
Waayahay. Hadda waxaad dacwo ka tahay ninka Habargidir.
Haa, ninka Habargidir saasay tahay in cabsi ay igu jirto, waayo waa sargaal oo meesha haysto. Marka ninka Habargidir waa.
Ninkaas ree Axmedka intee sano jiray oo gabadha aad siinaysa?
60 jir waay, 60 sano wuu jiraa. 60 xataa maaha, waa nimankan hadda niman wow, niman saa'id weyn maahan, laakiin 50 iyo meelahaasuu jiraa qiyaas ahaan haddaa dhaho, 60 xataa ma aha.
Waa gartay. Horta dhegeyso, horta qof dulmi uu ka muuqdaa tahay, dulmi baa kaa muuqda wejigaaga, dulmi baa ka muuqda aad ilmahaaga dulantay, ilmo saqiir ah oo aan gaarin cawradeeda in marada laga qaado oo la arko, oo weli taagan in aad adigu majaraha u qabatid oo wax bartid oo maaragtay dhaqanka iyo nidaamka iyo sida wax loo kariyo iyo sida loo xaajado iyo arrin oo dhan inaad bartid aan weli gacantaada ka bixin, baa nin 60 sano jira baa waxaa tiri hoo fuul.
Sax. Jeewa joog. Xagga tag bax.
Hadda muxuu jirtaa adiga?
Ha, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Dhibaatadoo dhan horta dulanka ilmahaagii baa kaa muuqda, say doontaba ha noqotee. Ilmahan xaniyaha maxaa kaga dhacay? Ii sheeg.
Xaniyaha wuu la dhishtaa la dhahay, wuu la dhishtay, way ka baran hal xaniyo way bararsanta.
Wuu ku dhashay miya? Maya ka wadaa?
Cudur oo la dhashtay waa la dhahay, ma aqaan wallaahi, cudur oo la dhashtay waa la dhahay. Wuxuu bilaabay hal hadda 20 bir camal way dhantay cunugii habeenkii le lagu baashi way bararsan tahay iyada dhanbo.
Xaniyaha bararsan.
Haa.
Marka maxaa meel dawo, maxaa dawo u siisaa? Maxaa dawooyin iyo loo siiyaa?
Daawo dhanbo ma siinin, daawo ma siininbo.
Matag ma matagaa? Matag ma leeyahay?
Waxaad weydiisaa cunuga
Maya.
Way ogaan kartaa ma biyaha ku socda meesha mise barar kale ma dhici kare.
Maya, waxa biyo ku jira
Ama ma juug baa ku dhacday mise biyaha ku jira?
Biyo waxa ku jira camal waa.
Okay, biyaha hadday ku jiraan maxaa dhakhtarka u geyn weysay?
Ma gaduudan yihiin? Xaniyaha Ma gaduudan yihiin?
Ila waa calooshee.
Gaduud miyaa?
Haddaan
Xaniyaha ilmaha ikaadi qalbi, xaniyaha ma guduudan yihiin? Guduud miyaa, guduud?
Oo xaniyaha waxaad u malaynaysaa hadda ma ku tusi karaa?
Maya, maya, mana tusi kari. Xaniyaha ma guduudan yihiin baan ku yidhi.
Maya, ma gaduudno, gaduud maaha, biyo, wax biyo fadhiya camal waa, biyaha ku jiro.
Nabro, xaniyaha korkiisa nabro ma leeyihiin, nabro?
Biyo ma aha xaniyada, xaninta bes nabar ma laha, korkiisa nadiif waa, wax dhan ma laha.
Fiiri, waxaa sameysaa sawir kasoo qaad, ani luuqaygu soo diray, anaa Soomaali boy u diraayo, ha arko. Sawir kasoo qaad, aniga soo dir, sawir kasoo qaad, aniga soo dir.
Ilmaha ma la guday? Dhegeyso, ilmaha ma gudan yahay? Ma gudan yahay ilmahaaga?
Maya, ma gudno.
Weydii qalbi qurux.
Ma gudno.
Qalbi qurxa weydii.
Sawir kasoo qaad, ani luuqaygu soo dir, anaa Soomaali boy u diraayo.
Sawir kasoo qaadee. Midda kale waxaa ogaataa waa inay cunuga dhakhtar geyso. Dee cunugaanay dhakhtar geyn meelaha xanuunaysaa keliya wax laguma samayn karo.
Haa, dhagto sawir baa laga soo qaadaya.
Maya, waxaa laga yaabaa inay eerna ama waxaasoo kale yahay, laakiin waa inay dhakhtar geyso si uu ogaato xanuunka hayo.
Ilmahaaga ma gudan yahay baan ku yidhi gabaray, ma ila hadaysa iqro.
Maya ku dhaha Soomaali boy. Fiir abaa macaanto, laakiin stresska iska daa. Adi wax walba stresska ku qaldahay. Waqti foga aa social media soo gashay, haddana wax walba stresska kaa qaldahay. Stresska iska saar abaa.
Maxaan dhahay, cunuga in la gudaa la rabaa, guditaanka xataa inaan ku baroobee rabay. Maxaa iga galo idhi haddaa guditaankiisa ani maxaa
Dhegeyso, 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 dhaabalukaadi. Intee ilaa intee buu bararan yahay xaniyahan? Ilaa intee bilood ama sano?
Maya, 20 beri camal uu bararsan yahay.
20 bilood.
Gabadhaada qof ay u shaqaysaa soo maaha oo lacagay kuusoo dirtaa?
Hadda waa kasoo waday, ma u shaqaynaysa. Hadday ila joogi lahayd xataa gurigeyga hadaa firaash ay ku seexanaysa malahan gabadheyda. Waxay idhahday marka haddii adii aad shaqada ii diiddo, hooyo habarteeda iskala jooga, haya ilmaha ii haan, anaa noo shaqaynayo. Ani ilma mahayna ay tiri, anaa shoobinkeyga dhacsana, adii ima shaqaynaysid. Hadda sidii habarteeda ula joogtaa.
Haye. May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Horta adiga cuqubaaba ku haysataba, cuqubo baa ku haysata. Sababta cuquba kuu haysataba, ilmo yaroo saqiiraad baad gadatay, ilmo yaroo saqiiraad waxaad dhaafsatay wax shilimaada oo risiqa oo aad afka marisay. 14 jir, 14 jir.
Hadda
Cawradaba ma qarsata, cawrada ma qarsata. Adigana 60 jir baad rabtay inaad guri u geysid.
May, hadda waxaa uqubada way haysataa, ma diidani, laakiin wax walbo danta anaan fiirnay, gabadhaadana ha ku raaxaysataan dhahay darteeda u sameey, maani xaggayga xataa ma ahan.
Maxay ku raaxaysanaysaa? Ma 14 jir baa raaxa?
Naay naay Abaay, marka kow aa soo hadlaysa waxaa dhahday guriga inuu ii dhiso bisa odagaas ku raaca dhahday.
Balaaya ku raaxaysato. Oo maxay ku raaxaysataa? 14 jir bay tiri ha raaxaysata, maxay ku raaxaysataa?
Naay Soomaali boy, saas ma ahayn abow. Markii kow maamada ay soo hadlaysay ee ninkaas ka dacwoonaysay, waxay dhahday booska waxaa u siiyey meesha inuu ka dhisto jiingada, qaybta kalena ani oo ii dhiso bisa, gabadheeda intaas bisa ku bedelanaya dhahday.
Hadda ii dhisi lahaa waxay ahaan lahayd, iimaba dhisinbo.
Haa, laakiin saasaa dhahday soo maahan abaayo?
Ani hal oo ii dhisay hadda malahana baay.
Haa, laakiin markaa gabadhaada aa siinaysay inuu booska kuu dhiso ahaanteeda u siisay.
Maya baay, ani booskayga wuu
Yaa saas adaa dhahday markaa social media soo galaysay, booskan kuu dhisi, gabadha ii guuriyo oo dhaha adaa dhahday.
Waxaan dhahay gabadhay inay nolol fiican ii gashaa rabaan, waayo ani ilmaha agoonta inay iga rafaadaan.
Fiiri. Fiiri walaashay macaan, fiiri abaay, dhibaa ku haysto, dhibku asoo ku haysto waxaaga dhan ha iska duugduugin. Marka hore wax walbo social media haddaa imaado, wax walbo way duuban yihiin, way yaaliin, ma fahantay? Kasoo gudub kiiskaas, waa kasoo gudubta. Hadda kiis cusubaa wadataa, cunugaaga kaa xanuunsan, haddana cunugaaga dhibaato hor laxa u geysan. Hadda dhaqaatiir friya meesha ka jira, dhaqaatiirta qaxootiga maxaa u gey weysa cunuga dadka xaninta saas ugu baranay? Waxaa ogtaa.
Qaxootiga marka adi oo Ethiopia aa qoran tahay kaar oo adi aa leedahay, caadi waay, qaxooti lacag lagama qaadanayo xataa ilaa iyo habaasa.
Intaasoo sanaa deganeed kaar qaxooti ma haysatid?
Maya.
Hadda doolar Soomaaliya dhex deganahayba kaar qaxootiga.
Su-aalaan ku weydiinaa, sidee dhulka UN-ta maya waa kala hadashay, dhulka sidee UN-ta kuu siisay oo qaxoontiga kugu goysay haddaanad kaara qaxoonti haysan?
Qaxootigan maaha ii sheegaysa iyada, qaxootiga Doolo Itoobiya ku wadaa 100 maayo malkaa diiday ku wadaa iyada.
Okay.
Ani Doolo Soomaaliya waa meeshaa deganahay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Oraa Habar Gidirow, dhegeysta iyo Soomaaliya, ilmahaasi 20 beri baa sawirka ilmaha ma soo diri kartaa adiga?
Waa xaal qaado barbiga yaa hubo muusuma lagu soo riixay nadeer.
Jiibid may, waa la hubinayaa, u kaadi ilmahaas niyow.
Laakiin adooga wuxuu ku xujeynayaa mataqaanaa gabe inay ka wadata muu rabinin, ma fahantin? Saas darteedaa loo xujeynaya maana wiilkeeda sakuur waa Habargidir waaye.
Okay.
Waa lala hadlay.
Yes, Daahir Cali Soobaa la hadlabo.
Muxuu cayr miyuu ahaa? Cayr weeye may tahay cayr mise muxuu ahay?
Habarjiwa.
Cayr habarji, dhegeysta niyow, horta ilmahaani 20 beri buu uu xaniyihiisu baran yahay. Hadduu kusii darsado muddo kale, hadduu kusii darsado himadaa ka guuraysaa layidhi, ma kacsanayo, jalaqwalaq dambe ma samaynayo.
Soomaali bayo.
Soomaali bayo weyn salaamay. Xaamid taxaya kuma xidhna, waa wadnaha weeyaan.
Hor maaha maahana, sug sug, wadna leyne wadna maxaa wadnaha iyo qoraha iska galay.
Dhakhtar ah oo
Oo waayo.
Wadnaha ku qufulay ninkaan wabalukaadi. Xaniyaha laga hadlayaa, xaniyaha waa meesha taranka iyo himadda iyo adduunka. Xaniyaha kaala, xaniyaha lagugu dhuftay laay koomaa gelaysa.
Maya. Hadda Hadda abaay dhakhtarku kuugu dhow ma gey kartaa cunuga?
Haa baa daktarka hoosta ku yaala waxay dhaheen in oo kombyuutar la saaro waayay dhaheen.
Okay, computerka iyo waxaas inaad geyso annagoo kula joogna, cunuga soo hubso, dadka kula og, dadka kula og waa inaad meesha geyso. Soomaali boy, qoftan way dhib badan tahay, maogdo qof ilmaheedii gadatay haddana ma ilmo kalaa lagu aamina?
May.
Ninka kugu daba dhegay, acuudu billah.
Waay maaha.
Ma lagu aaminaya hadda? Waa run, kuwii horaad gadatay.
May, wallaahi ilmo ma gadan, hal mar qalad sameeyo oo igana qatay.
Haddeer dhaqaaq baa la yidhi, Haddeer.
Fiiri. Iqra. Iqra, waxaa ku weydiinayaa.
Haddeer dhaqaaq.
Gabadha gadatay aabaheed ma nool yahay?
Maya, waa dhintay, waa sharaaf. Mideeda kale, aniga waxaan garan lahay see sadaqa ugu aroornaa.
Inna lillahi.
Weligay waxaa maqli jira ashraafta sadaqa kuma baxda, ayakaa bixiye. Xaaladdu xageeba iska qaban lahayd?
Way ku baxaysaa, laakiin cunuga way ku baxaysaa.
Dhanka Mareykanka.
Aadan yaa noo waca hal mar.
Soomaali boy, ninka oo Habar Gidir wac.
Maya, aniga hadda see ashraafta see lacag u siinaynaa? Ashraaf iyadaaba wax ku baxdaaba, iyadaa wax bixisa. Waxa la yidhi waa
Soomaali ba abuu ashraaf ahaan ha ii siinin, bini'aadanimo ma ogi, ashraaf ahaan ha ii ashraaf haddee waxa ii qabanaysa mar hore ii qaban lahayn haddaas afuul waxna ii
Waa ehlibeyt baa la yidhi, ehlibeytka sadaqa kuma baxdaan maqli jiray. Naaheedhe, adiga hadda wax lagu siinaya lama arkee, ilmahan ma geynaysaa dhakhtar aan kula ogaanay wuxuu qabay ilmaha?
Hadda ninka haddii loo waco cunugayga ugu soo wareejiyo dhahaa.
Malaayada salaqwalaqdiisa aan u badbaadinay Habargidiri ma geynaysaa meel dhakhtar?
Ay aabiis baa iskaga wareejisa abaay macaanto, kuwaa kalena aala kufkuftid.
Weligiis waxba, wallaahi weligiis waxa iguma siinin marka
Ee wax siisma iska daa, ninkaas wuu ku xujeynayaa, dadka dhanna way wada ogyihiin. Asiga iskaga wareeji, asaa daaweysanayo, kuwaaga kaleetana korso. Ilaa shanaa haysataa, shantaas agoonta koriyoo la kufoo la kaaga dhac, kana iska wareeji laba goorba ada hooyo laasim uu ku imaana markuu ku koro.
Ah, khiyaaro, khiyaaro, waa sax wey, waa sax wey. Adiga inaad gabar may maqlaysaa? Iqra, may maqlaysaa?
Haa.
Dhibaatada ku haysato soo ilmahan xanuunkiisa ma aha?
Haa.
Kaxaysa ilmahaaga, qaada telefoonkaadana dhakhtar gee ilmaha aan ogaanay waxa la dhehe.
Haye.
Aa, saas sameyn kara.
Daktarka anoo ku jira, daktarka cabaaruu noo jira inaan
Dhib mana raac.
Ama guurguuro ama diyaaradda ama basrac dhakhtar noo geeya, ilmahan kula ogaanay.
Soo labiso.
Maya, ma ka baxaa mise anoo saan ugu jiraa tagaa?
Taleefanka dab kuu leeyahay marka ugu horeysa aabaxdi maba xumee, taleefankaaga waa inuu jaajar kuu leeyahay, adoo saas ugu jirto waa inaa meeshii tagtid.
Taleefankaaga adoo saan Haa, u sheeg. Haa.
Yes.
Midda kale cunuga
Hanaguna korlebisan brother, cawradaada naga qari.
Hadday baxayso jaajar, hadduu lacala lahayn jaajarka telefoonka hore u qaado, guriga ka qaad.
Anaga jaajar guryaha koronto ma aha baayo, waxaan geysanaa jaajarka caadi la iska geysanaa.
Bar caajiska
Telefoonkaa dabma kuu leeyahay aad meesha intaa ku tagtid nagula joogtid?
Meesha haddaa tag waaba gashan karaa, caadi oo waan gashan karaa.
Hore haye, tag, soco, dhaqaaq.
Iisoo qabo xijaab.
Ha ka degin meesha, ha degin, telefoonkaa naga xiro intaad dharka gashanayso.
Ee ma kuu furaa waa le.
May soo
Fanaan.
Markaasa noo furaysa oo kula kaftamaayo.
Biso horta.
Ka bedel, ka bedel wiilkeyga. Oo bedel uf waaye kan.
Yo, wiilkaasi soomaalinimaa loogu kacayaaye. Ee niman yahow, waxa weye xaniyahii baa laga hayaa ilmahaas. Waxa weeye waa hamadaa ka guuraysa, ragnimadiisuu waayaya.
Waa ninka 80 jir hal mar Soomaali boyo markii ninka gabadha siinaysa ayada maxay ugu weysay?
Wamay u kaadiye, ragnimadaydan waayayaa buu ninkaas ragnimadiisu waayayaa. Marka maadaama uu ragnimadiisa waayayo, waa inaan u kacnaa. Waxaan $100 aan dhammayn ama $150 dhammayn baa waxaan ku badbaadinaynaa ninkaas inuu jalaqwalaqdiisa uusan waayin. Fiiri, ajar baan ka helaynaa anaguna markuu maaragtay jalawal xalaala sameeyo. Haddeer haddaa ku fiirsano aan niraahna waxba nagama gelinne, hadhow berri ka maali asagoo meel intuu kaamara soo fadhiisayo ragnimadayda $100 baan ku waayay, waa xanaaqaynaa anagoo dhan, waa xanaaqaynaa. Waxaan leenahay alla Soomaali maxaa loo badbaadin waaye wiilka xaniyaha? Hadda waxaa kaga jira biyo. Dadkeena oo hadda meelahan qurbayaasha jira oo iyo dadka caafimaadka barto dhan waa fahmaynaa inay dhib keenayso biyuhu xaniyaha gala, inay dhib keenayaan oo himada qofka ragga ay baabi'inayaan. Kulligay waa dareemaynaa. Marka waa wax $100 iyo $150 ha loo kaco, toban toban dollar iyo labaatan labaatan dollar iyo shan shan dollar ha la isugu daro. Ilmahaas annaga oo meesha joogna baa dhakhtarka la hadlaynaa, biyaha laga shubayaa, xaaladiisa la ogaanaya, waa la baaraya, biyahana la ogaanaya. Ha loo kaco ilmaha reer. Barri subax hataa hadduu asagoo kaamarad fadhiya, live fadhiya, 20 sano ka bacdi asagoo ah haddaan aragno, Ilaahay noo gaarsiiyo, waa ka caroonaynaa in ninkaas $100 loo waayay. Waxaa dadka qaar baa qalbiga isku dhacaysa, ilaahu maxaa maalinka u joogi waaye, 200 baan siin lahaa. Marka haddeer aan u gargaarno. Waa khiyaar jalawalo, aniga waxba igama haysto, wixii waa iska tusaara iska soo qaadanaya niyo. Marka ninka aan u badbaadino wax jalawalaqdiisa. Laakiinse waxaa mucjiso ah, alla waxaana beer madooba ah oo indha adagkaa oo hooyo noocaana noloshay ima soo marin. 14 jir meel wax laga mariyaba ma iyadaaba leh, meel wax laga mariyo ma iyadaa leh. 14 jir dhegta loo durayo, dhegta maaragtay ee dhegta xuntaayo dahabka loo geliyo, sida dhibka loogu dilaacinayo ba kaaba loo marayaa. 14 jir waaba dil toogashaba ah. Ilaahay baan ku dhaartay, 14 jir. War maxaa 14 jirka iyo 5 jirku isdhaamaan? Maxay ma caqli bay isku tirsadaan mise awood iyo jir bay isku tirsadaan? War wuxuu indha adagkaas.
Ilmaha ii fiiriya.
Balaa qota meesha 14 jirka ninkaan ay ka siinayso, ayada may ninka xaaladiisa iyo arrimihiisa u habayso.
What is talking?
Ana mareexaankuna waa kuwo iyakuna aan ka yaabo yixri ah wada sagaalo intay cuneen qooq qooqan sagaala intay ka dhigeen. Mareexaankan waa ka yaabo sagaalo bay iska rabaan gabar 14 jira. Ilaahay.
Qortay tanna waa mid iimaan la Imaadana wax shiiqaala. Anu laba qof baan ka aqaanaa, dhegeysa, wax laba qof baan ka aqaanaa, Nuusiile iyo Faadimo Aadan baan ka aqaanaa. Labadoodaba lacag baan maanta ka qaadi lahaa haddaan meelahan yimaadaan. Weliba Faadimo Aadan baan saaxiib nahay, lacag baan ka qaadi lahaa. Marka ilmaha dee arrinku habaar qabtadan ilmaha yaana ku daawan. Habaar bay qabtaa, habaar ha u dhimatay.
Caanaha waa raacayna.
Warbal balaayo shaqan badan anna fiiriday. Dhegeysta, marka waa iska badbaadinaynaa ilmaha yarkaa, baa badbaadinaynaa, lacagta waa isku qoraynaa, toban toban baa iskaga qaadanaa iyo shan shan iyo labaatan labaatan aan u kacnay oo ilmahaas iigu sheergareeya. Ilmaha yaryaalow, dadkaas haddaad taqaanaa sharaafta iyo habargidirta iyo iigu sheergareeya. Aduu dad niyo caadi oo la yaqaano oo wax fahmayaniyo ilmaha yarkaa in la badbaadiyo.
Shan bajaaj laakiin haddii hana qabadsiis walaa ishan gashtaal.
Bari walaa reesto toshams walaalay oo sheena hay toshia.
Walaa kan
Adiga oo kii visita dengo. Hay ay.
Na maxay ku hadlayaan? Na maxay ku hadlayaan? Afkana muxuu ahaa? Afku muxuu ay ku hadlayaan? Inaa lillahi. Waryaa, ma af eelay baa raxan weyn baa, af raxan weyn baa.
Maya.
May miya may?
Gabadha ka qaadanaya raxbeen.
Waa isleeyihiin baa layidhi, waa ashraafta iyo raxan weynta waa iska. Macnaha raxan weyn mataqaanaa? Raxan weyn baa la yidhaha, waa dad aad u fara badan oo qowmiyad isku yimid weeye, aad u fara badan, ummadda kale way ka fara badan yihiin. Nin kuwaasna Ilaahay awoodooda qariyay. Bal ilmahaasaa ogaanaynaa, ilmahaas ka warrama qalbi qurcay, ilmahaasoo khatar maaha biyahaas ku jira xaniyaha.
Maya, hadday biyo tahay horta Hadday biyo tahay halis waaye, because anaa ka qalay wiil walaalkay dhalay, saas u buurnaan jirta meesha.
Adkaata. Haye.
Marka caloosha ka yimaada.
Intayra xaaraanta ah.
War ukaada ukaada, arrinta gudniin iyo waxaas buu.
May taasaa igfiji soo celisa.
Waxa soo baratay dhan ebra ka naqata, ka waran.
May annaga noola keena, annaga noola keenaa.
De shaqay shuqul iskuma laabo, biyaa ku jira ku dhahdee. Hadhow biyaa waa isbedeli karaan, waxyaabo badan ee naqanaya naga daa. Meesha baata bajaaj ma qabta miyaa? Aa qabsatid dhaqso ku geyso meesha.
Bajaajada baa xagga laga raaca, ma dhawo aniga iskuma dhawin, meeshaasaa laga raaca.
Aabe.
Wareer Axmed, waa lagu sheegay, waxaa lagu yidhi inta xaaraanta oo Gooni bay ku taallaa, xaniyuhuna gooni bay ku yaallaan, waxaan iskuma yaallaan, waa labo system bay kala leeyihiin. Systemkaa taqaana way dhaaftay tan.
Haye, ha dhaaftee, laakiin iyadaa ikfishika soo celisaa.
Oo iyadu maxay egfashina soo celisaa?
Ha, kaadida maaragtay oo ilmuhu ka shubanayo ayay bar ku reebtaa bartaa.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم.
Qalbi qurxe, qalbi qurux.
شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون.
Ilaahay muxuu fududeeyey aqoon. Ilaahay muxuu fududeeyey.
Ya.
Maya, maya, waa beri.
Weli mala gaarin.
Waa kusoo duceyneynaa insha Allah.
Aniga guriga kala guraya.
Waxaa maalin oyaa dheh.
Haa, waa isdiyaarina.
Waa insha Allah, insha Allah guula kuu rajeynaa walaashay.
Hadha wax qaadqaad muddo layma ogola maaha.
Haa, may marugo ogolo.
Marka beriya kawaanka saarana Ilaahay hay fududeeyo.
Ma insha Allah. Caawa dhabarka kaa dharbaaxeena.
Insha Allah. Walaahi berigii hore fulay ma ahan jirin, laakiin sanadka fulaya noqon.
Mukulaal ma tagta Ilaah kaa dhigaa maqli jir insha Allah mukulaal ma tagta Ilaah kaa dhigo.
Waxaa yeelaysa dee sanad kasta waxaa imaanaysa da' ma ogtaha da'da moor da'da imaado moor cabsi imaado waaye.
Naftaa jeclaane.
Ah, moor cabsi imaado waaye.
Naftaa sii jeclaane miyaa markaa duqoodo?
Haa, wax yar sanadka wixii kugu soo darsoomobo nafta dibdiba oo soo jeclaanaysa ayaa gadaal ku celiya isla. Alla beebi yariisoo qurux badan waaye ha.
Maasha Allah.
Naaya ininka nooga qari meesha.
Afarxiyaan isku faamil baa noqoteen, oday ilmaha naga qariya.
Axmedow, Axmedow.
Ee.
Waxaa la mataqaanaa Kenyaatiga waxay dhaheen daamusiyo maaji meeshaas yarista waxba ii jiidanaya, ma fahantay walaalkey?
Hay hay hay, in ninka nayra lee ku dara de.
Hiraab hiraab.
Yaa.
Farxiyaay.
Hee.
Ha u bogsatee inayra leegsaga ku dara.
Ma cunuga yariska oo 4 jir Saxtaa aana gaarin.
Haade. Dawley gurdoonka ah.
4 sanaba muu gaarina miskiinka, xagee u galbagalbeynaysa islaanta anaa gabadhii galbagalbaysay, inankina adaa galbagalbeynaysa maha. Maasha Allah, cid anada leefalaa tihiin wallaahi bil.
May ninku nin adag buu noqonayaa, laakiin ya.
Ma ilmaha saqiirka baad leedahay waxa lagu daro?
Taas waa kaa diiday, cunug 4 jir gaarin gadana waxa lagu daro, no way.
Oo waayo, maxaa diidaa? Waa ninkaase. Hay, meel baa loo dhigayaa.
Yo Axmedka ma nin nooceeya weeye? Yo Axmed, maxaa qaldan? Ilmaha yarkaa saqiirkaayo aan macalaa dabka ka leexan karin baa waxaad leedahay waxa la siiyo.
Yaa saaxiib. Maama farxiyaan iskaga kaftamaya, ila farxiya isku family noqdeene.
Ilmahani waa ilmo saqiir ah isaga.
Madow, cunugaas saqiirke cidna familka ma tuugaayo, ma fahantay?
Maya, ha ha ha.
Adigoo ku ag yaalaa, anigoo i ag yaalaa, inta meesha saaran u ag yaalaa.
Dhammaantiin wuu inaag yaala.
Maxaa ku taara adig? Haddii ani isiisan waxaa igu soo wareejisay, anaa u korinayo, hadhowna waa siinayaa. Maxaa kaa qaldan adiga?
Bes hadda waa sidaaba dig micraashay micraash. Aan lambarka luuqa igu soo qor, lambarkii ninkii baan ayaan la hadlayaa.
Iska dhaaf, iska dhaaf, waa la xaliyey, iska daa.
Ma lagu soo celiyey?
Haa.
Dawa, alxamdulilah. Anaa waxaan sir ninkii garaaca la hadala iminka.
Ninkii nin la yaqaano buu noqday, waa la soo celiyey.
Wale.
Wacdala.
Waa alxamdulilah hadduu Ilaahay soo fudeeyey. Annagana aniga isla balansanay berri.
Walaalo, tuug solo madow buu noqday tuug. Maxaad ku taqaanay reeruhu waxbay xadaan.
Meel walba waxbaa lagu furmaya.
Mame kuwa waa iska daayey.
Siday Dhulbahante geela uga dhacayeen bay xoolihii dadkana rabaan inay dhacaan.
Kuwa waa iska daayey, reerkaas iska daayey.
Dhulbahanta qaadka istaagay.
May.
Hadda quruxee, laakiin idinkana waa ka daba dhimateenade, anaga dhan waa daba ordayna lacagtaas.
Cashuune cashir qurux waa qoloma.
Yaa waay.
Meesha qabiil qabiil iyo yaa weeye haybsi baa ka jiray.
Cashuune
Baan ahay.
Ya.
Waa gabar Abgaala.
Maxaa Abgaala?
Haa.
Qoloma maxaa ka wadaa?
Yani waayo.
Dee waa gabar Soomaaliyeed.
Laguu sheeg, waa laguu sheeg.
Qabiilkeeda Abgaal.
Gabadhu ma aha ninkuu ku wadaa.
Waa ku salaamay inaad boqortooyo ladan, waa ku salaamaya, soo dhawo. Haa, nin dhibaatada waxaa ka yaabaa dhawa ilmaha ayuu ka dhici meesha, ilmaha ayuu ka dhicin meesha bal.
Qalbiyey muu kuula soo hadlay abuu muu kuula soo hadlay lacagta inuu helin kale? Hee.
Yaa daqiiqadii u qaatay mooryaankaas maa ka seexan lahayd?
Haa.
Walaahi waxaan isdhahay idinka soo ballaarin doonaa si toos ah.
Asaga.
Maya, nin
Saas maaha, saas maaha, laakiin wicitaan lagu wareerinay.
Haa hadee.
Dhegeysta horta niow, gabadhan waa ashraaf. Shanta nin oo ashraafta ah, shanta ilmood oo ashraafta ah kama welwelsana. Wiilka Habar Gidir bay ka welwelsan tahay. Yab, annaga aragna wiilka Habar Gidir baa wiilka. Bal ilmahan ma aragtay xaaladiisa?
Cunuga waa markuu dhargo bahalka oo bararka xaniintuu soo galaya, waxaa la dhahaa scrotum hernia.
Maxaa tiri markuu dhergo?
Oo soo buuxsamaya, saas oo mee xaniinta soo bararayso, scrotum hernia la lahaa.
Maya, hadda ma ayadaa kugu tiri markuu dhergo xanuunta soo geeya mise baaritaan baa ku samaysay?
Maya. Hadda baaritaana ku sameeyey, laakiin sideedaan kuu sheegayaaba xaaladaha lagu ogaado, su-aalaha weydiiyey iga jawaabtay ka mid tahay. Qofka aan caafimaadka aqoonin waxa loo sheegi kara waa mugtahay. Hadda caafimaad taqaanto, waxaan ku leeyahay scrotum hernia la lahaa, meesha uu ku dhamaato hawsha sooma.
Haye, scrotumka marka maxaa keenaya? Maxaa xageeba maxay ka timaadaa?
Jugle ku dhacday cunugan.
Xaniya xageeba jugta kaga dhacda xaniyaha?
Meeshaan xaniyaha korkeeda ee uga dhacday, marka xaniyaha duleelka duleeshamay oo mindhicirka soo galayo. Markaas.
Mandhicirkaa soo gelaya xaniyaha?
Ha walaalow, bukaana ii fadhiyo ii boobsi. Cunugan waa xanuunsan yahay, xanuunkaasuu qabaa, waa lasoo xiraa meeshaas, waa qalnin. Aan ka wada hadalna wixii ka dambeeya meeshaas.
Haa, marka waa qalliin baa tiri, waa qalliin.
Qalliin wixii ka dambeeya aan ka wada hadalna ku dhaha, daacaddan wax ka bixinaysaan, wixii qalliin ka dambeeya aan ka heshiino, waa qalliine.
Anigow, adiga laftigaaga hadalka hanagu waa ku wareysanaynaa, adiga hadalka hanagu adkay dadkaan.
Walaalo, waa ogahay.
Anagu Ilaahay dartiisa u caawinaynaa.
Waa ogahay. Dadaa fadhiyo, dad meel fog ka imaadaa fadhiya, ma fahantay? Cunugan waa qalliin, xaniinta eernaa ku jirto, eernadaasaa laga soo xirayaa. Wabilaahi towfiiq, waa intaas sheekadiisa, ma fahantay?
Haye.
Soomaali boy. Ha ka xiro, ha ka xiro.
Hata waxaan inay jiraan baaritaan horta ma lagu sameeyey ilmihii?
Abu maxaa isbitaal u joogaabe?
Waa
Maxaa xanuunka sheegaya?
Eernana waa hadda Wuxuu sheegaya anina marka hore ku dhahay eerna waa waayo hadhow way ku weynaa kartaa, hadda way yartahay, ma fahamtay?
Waxaa isbitaal u jooga hadda qalin haddaan lagu sameynin baaritaan maxaa lagu ogaaday?
Salaamu calaykum waan salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Boy, kamarada uu u sheeg ka celi cunuga, suwaal ma qabee, xoogaa yaa laga xirin kamarada.
Diya.
Maqleen.
Diya inta ka cabsi. Diya caadi haa cunuga iga
Aniga iigu soo dir luuqaygu.
Warqaduu ku qoran yahay aan ku soo diray.
Malaan ii soo dirnaa qoran.
Ii geli walaalow, iga dhici rabaayo wax yar.
Na lambarka ma la soo diray? Na meeraas lambarka ma laguu soo diray? Na ilmaha BC baa lagu leeyahay. Tan ilma BC. Hadda la hadla, hadday soo diray maa la hadashaa? Soo tan maaha, maa la hadashi?
Iqra Sharaf mii maqashaa? Ii soo celi, ii soo dir nambarka. Meeshaa libaax oo ka muuqda taabo.
Yaabaa.
Taabo ahee, nambarka ii soo dir. Soo dir.
Waan kuu soo diray.
Aniga maa soo dirin. Ku laabo mar kale.
Maxaa kuu soo diray baay?
Nambarka odaygaaga ii soo dir, nambarka ninkaaga. Ninkaaga aabihiis.
Haa. Qofka u dira hoos waa miyaan hayo
Ma siinaysa, ma siinaysa.
Waraaqada kuu soo diray, waraaqada kuu soo diray waay.
Naa dhegayso, naa ilmahan saaka cunno ma siisay cuno ooyaya?
Maya, maya.
Ma siin biyo u cabe, ma u haysaa biyo, ma u haysaa u cabo? Naara dadkaan ilmaha ilmihii dhalay u geeye, iimaanka Ilaahay kaa qadiyo, oro dadkii dhalay u geeye. Cunana ma soo sin, biyana ma siin layna, oro dadkii dhalay u geeye, waxba uma haysa ilmahaan.
Yaa baay. Dhakhaatiirta xag gudaha.
Cunto bal sii, wax ma haysaa cunto siisid ilmaha?
Maya baa, inta meesha isbitaalka joogo waxba waxaas ma laha.
Biyo bal sii, wuxuu oonka haya.
Biyo tubada ka soo cabsi. Jaa biyo masa cabina waay. Hayfa. Waa soo cabsi. Macaan.
Miraaje, taleefonka nambarka mee kuu soo dirtay?
Dhaafee haridin.
Waxba iimay soo dirin, waxay ii soo dirta ma lahan ani.
Nambarka keen oo ninka cunuga dhalay.
Na may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waan kuu soo diray warqadda, fiiri warqadda. Warqaduu ku qoran yahay.
Ma balaayo Wax kuu soo dirtay ilmahan ooyaya, ilmahan biyo iyo wax ay cabaan iyo wax ay cunaan maxaa u siin wey?
Aniga boo waan kuu daaweyna markaa dhahday cunugeyga waa la soo orday.
Oo marka ilmihii oo baahan oo dhibaataysan baad la soo ordaysaa, maa biyo iyo wuxuu cunay iyo wax afka u gelisay siis. Maxaa odhan ilmahan biyo iyo wax sii.
Haddaad raashin aanta ugu gada haddaan qabo ma dhihi $3 maanta dhan ma sugi lahayn, idinka iisoo dhiibi ma idin dheheen.
Marka maxaa aabbihii dhalay ooga soo kaxaysatay haddaadan biyo siin karin iikaadi, haddaadan biyo siin karin oo cunno aadan siin karin, maxaa aabbihii dhalay ooga soo kacaynaysay oo laa heer maxkamadeed oola fuushay haddaadan cunno u haysan?
Wallaahi hadda saasay tahay, maasha Allah, cunugeyga wuxuu Ilaahay iisoo qor waa iska siisanaya. Soomaalida wixii oo aan dartiisa ani mar walba wax dhib iisoo gaaraya hadda maasha Allah wuu ii fiican yahay.
Waxaa arsinaa la dhalay lama hadli karo.
Soomaali boy, hal waxaa kugu darsanayaa, maadaama hadeertan ee wixii eerna yihiin oo ogaanay, $3 ha iska khasaarto, ayada waqti fiican ha soo laabato, adina iska jifo waqti dambeed, maadaama xala aadan jiifanin. Galabta ha soo laabato, nambarada iyo wixii oo isku daba xiran ha soo diyaarsato, $3na diba uga dhiibeynaa, dhib ma lahanin, ma fahantay? Ninkii aa la hadlaynaa, ninka markaa la hadlana kabacdi aa loo sameynaa haddii loo sameynayo.
Yaa ani ma dhalin, ani keegila ma ogeena. Ilaa.
Maya, qofka la yidhaahdo Farxiyo Caliyey, horta waa sax, aad waa sax, waa runtaa. Horta ilmahan annaga fiiri, dhibaatada ugu badan fiiri, bal hadda bal qofka haddana hor fadhiya waxay tiri ilmahaas aabbihii dhalay baan ka soo kaxaystay, maxkamad baan la fuulay, diyaarad baan ilmihii la soo raacay, waxaan keenay Goday iyo meel daran baan keenay bay tiri, Doolow iyo meel baan keenay bay tiri. Fiiriday bal Ilaahay baa gaarsiiya cunno ay
Waxba oo dhan Soomaali ma maqlaysaa?
Dee mudii bal horta bal waa hadlayaa, qofku markuu hadlaya in la dhegeysto miinan aqoon. Subxaan Allah, dadkoo dhan waa iska feer hadlaya, nidaamkii qolkoo dhan baa dhumay waayahan, qolkaygoo dhan nidaamkiisii iyo systemkiisii iyo roolkiisii oo dhan baa isku dhex yaacay. Dhegeyso, ilmihii maxkamad bay aabbihiis la fuushay, dood iyo hadal dheer ilaa heer maxkamadeed bay la gaartay, waa ka soo kaxaysa. Fiiriday ilmihii wakaasaa, xaniiyihii baa laga qalayaa, Macdantii baa laga qalayaa meeshii, raganimadiisii iyo arrimihiisii baaba khatar ku jirta. Iska daa inay sidaa ay raganimadiisii ilmaha ilmaheeda raganimadiisii iyo xaniyihiisii inay ka fakartee. Saakay xab galaas biyaa ma aysa soo siin ilmihii wakaa balanbalaya. Bal dadkaasaa waxay leeyihiin ilmaha haysanaynaa, $30 ba u dhimanaysaa iyo $10 oo layidhi waa lagu siinayaa maxkamad bay u dhimanaysaa. Ilmihiina waxay u dishay waa $30. Maanta ba waxay ku tari kartaa jira? Maxay iyada iyo ilmuhu isdhaamaan? Naamuud baa ku jirtaa haddaa hadlaysa, muud ka soo bax.
Tanka ani lacagta igu xukuma ma dhihin. Maxaa hadda ku lagu sameynaa jecesha markii la dhahay ilmahayga bes hala isiiyaan dhahay, ilmahayga hala isiiya markii la dhahay aan dhahay, ay dhaheen marka xaquuqdaada meel ha loo saaro. Waxaa dhahay shuuto ay iisoo goy 30-kana hal saniya waxaa kasoo wareegtay wax la jiro weligeyna ima soo dirin 30 daa hal xaba kama qaadan ani.
Hal isiiya markaad lahayd xaggee ma xoolaad u haysa aad ku koraysid?
Yaa.
Xoola iyo hanti aad ku koraysid miyaa u haysay?
May walaa, hadda maasha Allah Ilaahay haddii nafsadan ay ku jirto wuu ii korayaay, laakiin markaas buu inuugaayo cunug ay inuugayin inaa iska siyaabo.
Muxuu ku korayaa hadda? Maxaa ku tari kartaa? Muxuu ku korayaa? Wakaasaaye ninkan xaniyihiisii iyo raganimadiisii baa khatar ku jirtay. Maxaa u tari kartaa?
Koley hadda daawada la ila garab gala, inta kale anaa korsanayo.
Annaga ilmaha fiiri, dhegeyso, lambarka aabihiis meeyaan? Lambarka aabihiis.
Lambarkayga?
Lambarka ilmahan aabihiis lambarkiisa ma haysaa?
Haa, lambarka waa hayaa.
Gabadhan abta dee ilmaha iyada dhan leed lacagta isiiya ma dhihinaan, cunugeeda daawadeeda ka fikir leed. Maxaa qaldan? Xisaabta inta iska qaban la'da.
Lambarka ilmaha aabihiis soo dir, soo dir. Maanta dhan soo kuma hayna. Mee lambarka ilmaha aabihiis?
Gabadha waan usoo diray, ma koraan kuugu soo qoraa?
Fiiri, fiiri, maxaa la qoran? Iqro mii maqlowsaa?
Adi kuu soo diraa adi.
Iqra, mii maqlowsaa?
Haa, adi ma kuu soo dira?
Abaay, nambarka waxaa u diraysaa gabadhii saakay ah warqada sawirada iyo u diraysaa Micraaj gabartay ku qorantaa ma arkoosid? Sug, waa isla kiin weynaysiinaa labadiina.
Anaa fiiri dhe, ayada si fiican u fiiri dhe, fiiri dhe waa
Labadiina fiiri, waatas gabadhaas weynta u dir. Gabadha meesha weyn saaran mu jeedaa?
Tan soo ma sheegaysid, haddana waa ugu celinaa warqaday ku qoran tahay.
Dee horta waa inaa follow dhahdid, follow ma baag u celiyo, follow idaa kusoo dhahdee.
Follow waaguna waa kan, follow back waan ka qaaday. Haye, haddana waa u diraa, haddana waa u diraa. Fiiri dhe. Sahib ah hooyo, ha idhibin hee macaano, haddii bileeb rabtaa aragtaali day meesha la cunuga dhib.
Galmud, galmud, hooyo hay dhibin bay leedahay. Ilmo gaajaysanoo naftu hayso oo galgalanaya ba waxay leedahay hooyo hay dhibin. Balaaya ku dhibta, ilaahay baan kama dhib baa u haray. Ilmaheedii bay gadatay oo kuwii kale rafaadinaysa.
Mudka ka faxmuuda ku jirtaa.
Kacay barabaan.
Okay, 4 saac ee bar maxaa cunugaaga cunto u diiday marka aa u siiyeysa?
Markii anaga aan soo kicayna caano waa soo siiyey, wixii baridahay Soo cunay, wuu soo cunay, laakiin hadda biyahan weyna ma ogiye saaka wax anaga ma soo karnaan markaa soo baxay.
Haye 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 abtimaana, haye Sihaam ya abtari insha Allah. Sihaam, haye abtimaana. Dhegeyso, waxay noo soo dirtay.
Mano,
Ninka magaciisa Luubaan maxaa la yidhaha? Luubaan, Liibaan miyaa la yidhaha? Liibaan Xasan Cabdille miyaa la yidhaha?
Liibaan Axmed Cabdulle.
Marka
Kaal maankay.
Guutada 17aad ee Gorgor, haye, xukuumadda dowladda Soomaaliya leh telefoon lambarkaas haye. Ka codeynaysaa anigoo jirka iyo maskaxda
Miraaj soo qabta habo.
Qabtayna aysan jirin in aan bixinayo bil walba lacag dhan $30 oo ah nafaqada cunuga ay ii dhashay Shamso. Wacna alla dhalay lambarkiisa wakaasa, lambarkiisa meesha ku qoran yahay wac. Cid i qasabtay male. Waa 39 jir, 39 sano jira.
Maxaa u dambeeya buu nambarkiisa?
Labo. Ama 12 baa u dambaysa, 12, 12 u dambaysa. Waa lambarkaa kore, labada lambarka kore way, kan hoose ayadaa iskale.
Soomaali boy guutadoo ka tirsan yahay ii sheeg.
17aad.
Okay. Magac maxay?
Future garsooraha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdulaahi Qays Siciid maxaa wax saasaa la yidhahdaa, MCQS baa la dhahaa. Waxaa loo soo gaabiyaa ma aqaan, MCQS.
Waree aamus wax yar hoy. Oo dhacay meel.
Ilaahow adaa mahad leh oo lagu masaysiin, adigaa macbuud xaqa ah.
Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waraa Liibaanow, salaamu calaykum.
Meel jaamu ku jira, codkiisa hooseeya.
Demay adiga isku soo dhaweey telefoonada, waa ismaqlaynaa telefoonada. War Liibaanow, salaamu calaykum. Liibaanow, saaxib soo dhawow. Gabar Shamse la yidhaahdo ilma kuu dhashay soo ma garanaysid?
Ya.
Gabar Shamse la yidhaahdo wiil kuu dhashay, wiilkaagii wuu xanuunsan yahay, ma garata?
Yaa.
War wiilki wiil gabar Shamse la yidhaahdo.